Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifana khalaal kasta.
Haddaa nagu cusubtiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biiraha Somali Christian TV. Bahda aad iyo aad badan idin jecel, waxaan nahay lamaane idin jecel, waxaan nahay bah idin jecel. Kusoo dhawaada. Mar walba waxaan idin sheegnaa jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Shaanii Gabo, idinkay Shiini Gabo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada dhammaantiin ba aan ducaysano. Ilaah waxayna ka noogu baryayaa in dhaa qalbigeena uu nuuriyo saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Aamin.
Amiin, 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 amiin. Waa barnaamijkeenii aanu isbarbardhigayna, isbarbardhigidda masiixiyadda iyo islaamka. Doorashada adigaa leh.
Doorasho adigaa leh. Waxaan isbarbardhigaynaa oo isbarbardhig kaga sameynaa Qur-aanka ayad ku jirta iyo Bibleka ayad ku jirta. Qur-aanka wuxuu leeyahay waxa waa isbarbardhigidan uu yahay naarta ma qof walbaa loogu talagalay naarta inuu galo?
Bal ka waran.
Qof walba ma naarta loogu talagalay inuu galo? Taasaan isbarbardhig ku sameynaa. Aayadda Qur-aanka waxay ku jirta suurata Maryama, waxay leedahay aayadda 71aad, waa 19 71: "Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya", oo micnaheedu uu yahay af Soomaali ahaan, cid idinka mid ah oon ku arooreynin naarta maba jiraba. Arrintaasna waxay ka ahaatay Eebe kan wax go'aamiya oo xukuma. "Wain minkum ilaa waariduhaa" baa Ilaah Allah uu leeyahay, mid idinka mid ah oo aan gelaynin naarta ma laha.
Jiraba.
Waa qof walba oo bini aadan ah, sida ayaa ku qoran. Qof walba bini aadan hadda qof walba ku jira, ogaadaya.
Muslimka
Ma loo kala socna. Muslimka isay dhahan waa saas. Haddaba muxuu leeyahayna ee kitaabka quduuska ah, Bibleka muxuu ka leeyahayna? Timoteos koowaad cutubka labaad aayadda afraad.
Aayadda afraad waxaa ku qoran: Ilaah wuxuu doonayaa in dadka oo dhammu badbaado oo ay runta gartaan, runta gartaan.
Gartaan. Aamen.
Waxaa kaloo ku qoran Ruska labaad cutubka saddexaad aayadda sagaalaad: Rabbigu kama raago in ballankiisa uu oofiyo, sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay tahay raagid, laakiinse idinku idin dulqaadanaya oo dooni maayo in qofnaba halligmo, laakiin wuxuu doonayaa in kulli lawada toobad keeno. Meesha Injiilka Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay toobad keenaan. Hal inuu iga lumo ma rabo dhahay, hal keliya xitaa inuu lumo cadaabka aadama rabo dhahay, kulli ina jannada imaada. Allahna meeshaas dadka wuxuu ugu dhaaranaya dadkana cadaabkaaga geenaya. Maxaa ku daba dhiga marka doorashadaada iska leh maanta? Haddaa dhagaha ku maqlaysa aayaddaas Qur-aanka, aayaddan Injiilka, wax la isgarab dhigi kara xitaa ma aha, wax isku dhow xitaa ma aha. Ilaah naxariis badan oo dadka ugu yeeraa naxariistiisa iyo gracekiisa iyo nimcadiisa weeyaan, oo dhahay dadka dhan waxaan rabaa inay toobad keena, hal inuu iga lumo ma rabo. Sida cunug iga luma camal aan raadiyaa oo dhan. Markuu qof toobad keena, Ilaah iyo malaa'igaha u dabaaldegaa la dhahaa. Ilaahaygaas oo dadka dhan jecel aa naloo sheegay, Ciise Masiix noo sheegay. 600 sano kadib ayaa islaamka yimid, Maxamed yimid. Markaas wuxuu leeyahay Allah, wuxuu leeyahay meeshan dadka dhan ba cadaabka aan ku gurayaa. Maxay tahay Ilaahan xaasidka ah ee beenta ah ee dadka dhan raba inuu cadaabka geeyo? Markaas kadib uu qofku rabo kusoo bixina, qofku rabana ku daynaa, laakiin dadka dhan ba cadaabkay galayaan. Shino way aaminsan, waxay cadaabka dhex galaan, waa nala soo dhaqaya.
Yaa saasay aaminsan yihiin, laakiin dad badanaa ogeynaa jiro. Marka waxaan rabnaa inay doorashada ayaga ay qaataan. Anaga halkan waxaan fadhinaa inaan barbardhig ku samayno runta iyo beenta inay isku meel geli karin.
Indhaha idiin furno.
Barbardhigaan samaynaysa dadku runta u gartaan.
Sax. Okay, kusoo dhawaa walaalo Somali Christian TV live ayaan ku jirnaa. Magacaaga ka bilow intaana kuu sheegin isbarbardhiga ayadday ku saabsan tahay. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay walaal, magacaaga ka bilow, live ayaan ku jirnaa. Magacaaga ka bilow marka hore.
Magacayga Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed.
Axmed Maxamed Ibraahim, waxaanu sameynay isbarbardhig aayad Qur'aan ah iyo aayad Bibleka. Si fiican u dhegeyso, kabacdi noo sheeg midka adiga dooranaysa.
Yes, Axmedow, dadka dhan horta waxay jecel yihiin, dadku waxay jecel yihiin jannada inay wada tagaan. Laakiin barbardhiga aan samaynayno waxaan u samaynaynaa in dadku indhaha u furmaan si ay runta u gartaan. Adna aa ka mid tahay, kuwa badanna daawanaya ay ka mid yihiin. Qur-aanka waxaa ku qoran suuratu Maryama aayad 71aad: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Micnaheedu uu yahay cid idinka mid ah oo aanan ku waareynin naarta ma jiro.
Ku
Oo aan ku arooreyn aan dhihi lahay ma jiro, aan gelaynin. Taasna waxay ka ahaatay Ilaah wax xukmiya, waxayna ahaatay xukunkiisa oo lasii qoray mar hore. Marka halka kitaabka quduuska Ilaah uu leeyahay, anigu waxaan doonayaa in dadka dhan ay wada badbaadaan oo runta ay wada gartaan, ay jannada wada yimaadaan.
Jannada imaadaan.
Marka labadaas kee dooran lahaydna, kee sax kula ah, keena adig jeclaan lahayd inaad raacdo, Axmed?
Waxaan jeclaan lahaa inaa igu celiso mar kale.
Ha, suuradda Maryama waxaa ku qoran: "Wain minkum ilaa waariduhaa", mid idinka mid ah oo aanan ku arooreynin ma laha.
Jannada
Naarta aan gelaynin ma laha. "Kaana calaa rabbika xatman maqdiya", taasi xagga Rabbiga ay ka ahaatay, waa wax qoran oo aan laga gudbi karin. Qof walba oo bini aadan ah waa gelaya kule, adigaa ka mid tahay.
Qof walba oo dunida imaadan uu ka mid yahay, halka kitaabka quduuska uu ka leeyahay, anigu waxaan doonayaa in dadka dhan ay wada badbaadaan oo runta ay wada gartaan, say jannada wada yimaadaan.
Ilaaha runta
Ilaah runta saas uu leeyahay. Marka labadan kee kala dooran lahayd adiga, doorashadaas kale?
Horta waa su-aal idin weydiinaa. Su-aasha waxay tahay
Tan ma ka jawaabi kartaa, Axmed? Tan aan ka jawaabno marka hore si dad badanaa dhegaysanaayo, dad badanaa qad ku jira.
Dad badanaa qadka ku jiro.
Tan aan ka jawaabna, kabacdi waa gudbaynaa. Adiga kee dooran lahaydna kan dadka dhan wada geynaayo?
No. Waxaa wadiin fasahaad waay, waxaa wadiin fasahaad waay.
Hay, see fasaad ku tahay?
Waxaa wadiin fasahaad waay. Aniga rabbigeyga waa Ilaahay intay khalqi arladan dunidan igu uumay. Aniga waxa idinka aawadiin wax gaalnimo shirki waa. Ani barnaamijkaas ku jiri waxaa wadiin, waxaan dhihi lahaa inaa 100 jeer waa dhow inaa kasoo noqotin.
Hay, fiir hadda marka.
Wadda saxda ku jirto, wadda khaldanaa ku jirto.
Ah, Axmed, waana soo wacday, barnaamijaa kuu soo bandhignay. Waxaan ku dhahnay isbarbardhig
Barbardhig weeyaan.
Maya.
ku sameeyo, indhaha kala fur, maankaaga ka shaqaysii. Ma Ilaah raba dadka dhan naarta inay wada galaan baa raacaysaa, mise Ilaah raba dadka dhan inay wada badbaadaan? Labadaas ka qaadan lahayd.
Oo runta Ilaaha runta u kaalay.
Intaas waa easy ah. Labadaas waa fududahay, fasaad ma jiro meeshaan. Waxaa la rabaa dadka in laga badbaadiyo, suuqa in laga badbaadiyo.
Asalaamu calaykum.
Dad kalu ka baqaaya.
Soo dhawaa, soo dhawaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam almasiix maca fiiri.
Ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Joogo.
Ma dhegaysatay hadalka ka hadlay?
Waa in maqashay.
Dhegeysanaysay? Ma dhegeysanaysay waxaan ka sheekeynayna?
Waa dhegeyso, dhegeyso. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika sug adiga.
Ha.
Wain minkum ilaa waariduha kaana, dhegeyso horta adiga.
Haye, ku soco.
Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqliyan, maxaa waxaa lagu wada mataqaanaa adiga?
Adiga noo fasir.
Marka hore buu galaa lagu dhacdaa.
Adiga noo fasir.
Anaa ku fasiraa markaa yahay.
Fasir wain minkum ilaa waariduha, intaas iyo fasir.
Suge.
Haye.
Anaa ku fasiraa isu.
Haye.
Anaa ku fasiraa. Wain minkum axad idinka midna ilaa waariduha, naarta waa aroora u dhaha, macnaha waa aroora, maxaa laga wadaa?
Intaas le waa.
Naarta waxay ku taalaa.
Intaas le waa.
Dhegeysa adiga, dhegeysa adiga.
Sheegay in ka qaldan maan sheegaa.
Isa adinka inay jaahiliin tahay, qof jaahiliin kala dhici kartaa. Adiga dhegeysa adiga.
Fiiri, culummada fasirta kitaabka oo dhan waxay ku fasireen
Dhegeysa.
Kulli waa lagu arooraa.
mid idin ka mid ah oon ku arooreynin ma leh.
Waaba ku qoranta cadda, waaba cadda iyadoo Soomaali.
Intaas le.
Dhegeysa, qaabka loogu arooraan kuu sheegay, dhegeysa, qaabka loogu arooraan kuu sheegay.
Qaar madax u galayaan, qaar luglugay u galayaan, qaar dhabar u galayaan miya habka saas?
Dhegeysa, waraad ii dhegeysa, qaabka loogu arooraan kuu sheegay, dhegeyso. Wa minkum ilaa waariduha maxaa lagu wadaa? Qof idinka kamid ah oo naarta aroori malaha. Naarta waxay ku taalaa siraadka geerihe. Naarta waxay war idinku waxaa waay fasahaada sumiya, wax dhegeysa dad wax daqiiqada haddii ka dadka jaahiliinta wax kala bixiya.
Mid dooro, mid dooro.
Haye, see u gal leedahay adiga madax?
Naarta wax beeri, naarta waxay ku taalaa siraadka korkiisa ku taalaa, siraadka dadka dhan marayaan. Waxaa lagu leeyahay waa ardan lagu leeyahay dadka dhan siraadka korkiisa marayaan. Naarta waxay ku taalaa siraadka korkiisa ku taalaa saaxib mu'min idinka dhan naar gelaysa maaha, dadka dhan naar gelaysa mamnuuca saaxibkii.
Axmed saaxiibkiisa, siraad almustaqiim waa ka duwan yahay kan.
أنا
Waxa waaye aayad keliga taagan waaye, wa in minkum ilaa waariduha, adigana oo ka mid tahay.
Weer wa in minkum ilaa weer wa in minkum ilaa waardu, waxaa laga dhiciyey, waxaa laga dhici dadka dhan naar ay gelaan laga dhici miya?
Ha.
Saasaaba ku qoran.
Tafsiirka u tag.
Adiga marka ahli naarta fiiri, adiga ahli naarta marka adiga hadda adiga marka ahli naarta waa ilahi naarta marka naarta ilaa kamid tahay.
Tafsiirka soo fiiriyo, ku noqo, waxaa lagu leeyahay.
Tafsiirka fiiri, adiga waa qadan tahay, fiiri, adiga waa qadan tahay. Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ilaahay kusoo hanuuniyo, jidka Ilaahay kusoo hanuuniyo, kitaabka Bibleka raacsan, kitaabka raacsan tahay, waxaa yeelaysaa.
Kitaabka Bibleka wuxuu dhan ku sheegaa, wuxuu yidhi aniga Ilaah wuxuu leeyahay, aniga waxaan doonayaa in dadkayga dhan ay wada badbaadaan oo runta ay gartaan.
Kulli jannada soo galo.
Wuxuu ku leeyahay ti kaleet haddana, anigu ma doonayo mid kaliya inay igu lumo, laakiin waxaan doonaya dadkoo dhan inay wada toobad keenaan si kulligood jannada wada imaadaan.
Sax, haleluya, haleluya.
Marka wa in minkum ilaa waariduha, walaalkayo, waa ma fiicno.
Kaasoo raaca. Ma fiicno.
Annaga waan dooranay inaan raacno kan noloshana siinayo, jannadana geynayo. Adna waxaan ku dhilaa dooro kan jannada ku geynayo, jannada kugu talagalay.
Sax.
Ma fahamtay?
Toobadkeen.
Rabbi ayaa kula jiro, walaalkayo.
Yes, toobadkeen walaal Axmed iyo saaxiibadiis dhammaan waa idin salaameynaa. Toobadkeena, Masiixa uu imaaday, Ilaaha runta uu imaaday oo raba dadka dhan inuu jannada geeyo. Marba haddii lagu geeyo cadaabka, maxay ku taladaa? Madax madax u gashid, mijo mijo u gashid, ama dhowr dhowr u gashid.
ama lagu
Nin shaac tiro badan ahayd kule waa naga quslisiisay intii tabarteena Wuxuu yidhi ha Kulli wuxuu yidhi hab kala duwanaa loo gala, waa lagu arooraya uu yidhi horta.
Ya, habka jannada loo galaa, naarta loo galaya, habka naarta loo galaya.
Laha lagu arooro, annaga meeshaas kuma rabno. Ilaaha runta ah, Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaaha Bibleka wuxuu leeyahay dadka dhan waxaan rabaa inay toobad keenaan, kulli inay jannada galaan. Soomaaliya meel walba joogtaan, Ilaaha runta wuu idin jeclaa. Ilaah wuxuu rabaa inuu jannada idin geeyo. Ilaah wuxuu rabaa inaad toobad keentaan. Ereygiisuu idin soo diray, Masiixa idin dhintay, dhimashada ka sarkacay. Maanta waa maqasheen, maanta is adkeynina, toobad keena, Masiixa aqbala. Nasoo waca markaan lifeka ka baxno haddii aad doonayso wax dheeraada inaan kusii barno, kitaabka quduuska ku siino ama ku akrino qirashada iimaanka haddaa rabtid inaad toobad keentid. Doorashadana adigaa iska leh. Toobad keena, Masiixa soo raaca. Aameen.
Ameen. Anoo duceey marka.
Yes.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha looda jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen, aameen, aameen. Nabad korkiina haato, nabadda Masiixa.
Nabadeey.